Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mahad Salaadow, dhegahaagu ma furan yihiin? Taliyaha NISA, wiilka cayreed ee reer Ayaanle, dhegahaaga fur, dhegahaaga fur. Xalay ballan iyo wacad baa qaaday, waxaa tidhi 72 saacadood gudahooda haddii macallinka lugeeya villadan waxaa ka dhacaaya wax uun ka mida uu sheego, hee, xilka waan dhigayaa. Xalay markaa sidaa dhehaysay kadib aan live soo galay, anna waxaan sheegay inaan kaaga bilaabayo subaxii. Subaxii hadda waxaa laga joogaa 9 saacadood iyo 33 daqiiqadood Soomaaliya. Wixii madaxtooyada ka dhacay iyo xaalka madaxtooyadan hadda kuu sheegi. Ee ballan ma leedahay? Islaam ma tahay? Oo ma arkaysee ballanta ma fulinaye? Markay labaad haddaan sheego madaxtooyada hadda wixii ka dhacay, xilka ma dejinaye? Idaawo, idhegayso. Markaad hadda aan kula hadlaayo, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Hargeysa, ma soo galeen wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac oo hadda jooga Villa Hargeysa labadooda? Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe shirba kula jiraan hadda. Waa yahay, saraakiisha qabiil qabiil ma loo shirinayaa oo madaxtooyada ilaalada ka ah? Shirkii wasiirada oo wasiir walba in loo diro dadkiisii ma daba joogaan? Mahadow, marka xilka maa iska dhigtid? Xilka maa iska dhigtid? Hee, dhigee xilka haddaba, wixii jiraanba kuu sheegay. Waayahay, Mahad Salaadow, dhegayso, wax kaleaan kuugu dari, wax kale ayaan kuugu darayaa. Saakay Xasan Sheekh Maxamuud barxadda ma soo istaagay? Madaxweynaha Soomaaliya ma yidhi ninkan macallinka lugeeye la leeyahay qofna iigama turjumaayo, lambarkiisa la ii qoro, aniga ayaa toos ula macaamilaaya, ula hadlaaya, waxuu rabana waa siin, shuruudihiisana waan u fulin, qodobada uu soo jeediyey? Ma yidhi? Xaaskiisii ma ku taageertay? Abshir Bukhaari ma ku taageeray madaxtooyada gudaheeda? Mahad Salaadow, adiga iyo Fiqi ma ka diideen? Adiga iyo Fiqi ma ka diideen oo ma tiraahdeen maya, ninkan lala hadli maayo, ma la xiriiraysid, ninkan madaxtooyo annagaa ka saarayna 3 maalmood gudahooda? Sidaasi adiga iyo Fiqi ma ku dhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud? Awood ma saarteen? Baawar ma dul dhigteen? Hadda marka macnihii wixii madaxtooyada ka dhacay, stateka madax dalka qofkii hogaaminayey wuxuu ku hadlay iyo adiga waxaa ku hadasheen ayaan sidaas u sheegayaa. Maxay tahay marka, ma arkaysa sababta xilka aad u haysid? Marka Fiqi adigana maanta ma ku soo darsantay oo ma dhahday anigana haddii 3 bilood 3 maalmood gudahooda macallinka lugeeya aan madaxtooyada ka dhammayn weyno, haddaan ka dhammayn weyno xilka annagu waan ku dari, waan dhigi? Fiqiyow, ma dhahday? Ila sheekayso aniga ila sheekayso. Anigu ballan baan leeyahay, haddaan axdi qaado waan fuliyaa. Xalay axdi baan qaaday, idinkuna axdi baa qaadeen. Axdiga wuxuu ahaa haddii 72 saacadood gudahooda wax ka mid a aa sheeg yaa inaa iscasili doontaan. Ma iscasishaan hadda?
Ma iscasishaan? Waaya, haddaba waxaan rajaynayaa Soomaali waxay markhaati ka tahay maantay in Mahad Salaad haddii ballantaasi uu fulin waayo, jagada uu dhigi waayo, axdi inuusan lahayn, kana adkaaday. Hadda kadibna aanan la ballami doomin aniga. Hadda kadib Mahad Salaadow kula ballami maayo, axdi ma lihid, axdi maba lihid be. Ha, markhaati waay madaxtooyada xalay toole ballanta markaa qaadaysay, waa lo shaqaalaha kulli, security kulli way joogeen, madaxda hortoodaa ballan ku qaaday. Waaya, haddana maantay saakay ballan kalaa qaadeen, adiga iyo hee, adiga iyo hee, adiga iyo Fiqi, ballantii waa qaadeen e 72 saacadood gudahooda. Hadda 9 saac iyo 38 daqiiqo waay Soomaaliya. Maa dhigtaan xilka marka? Dhiga, ka dega kuraasta waryaha. Anigaas eelaygaa idinka adag. Daarood intaan la gaarin, Hawiye kale intaan la gaarin, beesha shanaad intaan la gaarin, Dir intaan la gaarin, Digil iyo Mirifle intaan la gaarin, may iyo maxaa marka aniga meel ay saartaan kadib ay u fasaxan tahay fashilintiini. Tabar ma balhidiinbe, xaalkiinaba waa sidaane. Saddexaa nagu taagan Gaylan Media iyo mid kale iyo ma arkaysa macallinka lugeeya, macallinka lugeeyaa noogu daran. Dhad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 ha baa ku oyseen. Noo kaalmeeya madaxweynihiini dhammaa, ihiiliya, xaarkaan idinka keennay. Hoos yaan la isu gelin, yaan la isig sheegin, macnihii naagaha aan qabnay yaan la sheegin, macnihii ina suun noo xiran yahay qoorta yaan la sheegin, kiniiniga ayow madaga inaan cabnay yaan la sheegin, inaan macnihii dhibaataysanna yaan la sheegin, yaan la sheegin, yaan la sheegin, saadka inaan dhacnay yaan la sheegin, inaan dadka boobnay yaan la sheegin. Wallahi waa idinka dhalaalina, wallahi, wallahi, wallahi Soomaaliya oo toostaan idinka dhalaalinayna, dhaqaalaha aan rabnana waa idinka qaadaynaa, ama villada waa ka baxaysaan, ama labadu adinku mid soo galaa, labada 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 mid soo gala, labada midaa soo gelaysaan. Soomaaliya toosan baad noqonaysaan, lacagta aan rabnana waa dhiibaysaan, ama hee waa ka baxaysaan dee. Labada labada mid soo gala, adinku labada mid soo gala, labada labada. Kuwa waxaan arkay Daahir Calasow wadda loo xidhay dhahay. Cajiib, cajiib, cajiib. Fanka hadduu heerkaasi gaaray, anigu waaba giisayba, waaba gaabsadayba. Shib shib, faankaba hadduu waddooyinkii Muqdisho Daahir Calasow loo xidhay bay dhaheen weriyahaasi. Cajiib, cajiib. Ilaahu wax jirmoo ka cadaabin. Waddo 40 daqiiqadood ninkii ogaadeen loo xiray, Xamse Cabdi Barre Waarikow, oo ciidamadii Eritrea laga keenay tirabuunka loo xiray 40 minutes gudaheeda oo miina baaris hor socotay la og yahay, ayay waxay leeyihiin suxufiga Daahir Calasow baa loo xiray. Faanka meeshuu naga galayna waad aragtaa, fatatoosnimadeenna sidaasna dowlad Soomaali ku noqon mayso. Waayahaye, maxaad ninka Ogaadeen Daarood u xaqirteen? Beenta maxaad u sheegaysaan? Ma miina baaris baa hor soconaysa haddii loo xiro Daahir Calasow? 40 daqiiqo ay ahayd, hadday ka badato aniga macnihi beenlow igu yar. Waaya, waxaan rabaa marka wasiir walba waxaa loo diray dadkiisii shaqaalaha dowladda siiba hee sakuuridka madaxtooyada iyo koofiya casta ayaa loo diray. Waxaa la rabaa ciidamada ilaaliya madaxtooyada, shaqaalaha securitka dhammaan foxka waxaa saaran macallinka lugeeya iyo Gaylan Media iyo idaacad kale, si looga sifeeyo, si looga sifeeyo, looga cirib tiro dadkan maalin dambe madaxtooye aan wax ka sheegin. Qof walba oo dowladda ka soo horjeeda waxaa la yidhi sharci adag iyo tallaabo adag ha laga qaado. Waa dad kala shakiyey, islaayey, oo macnihii xaaladoodu ay gacanka hadal taagan tahay, damul qushaash, dowladnimona aan waxba ka ogeyn, oo dulligu ku degay. Waxaan sidaa ula jeedaa Islaam allow, qof walba hadday ka shakiyaan, qof walba hadday ka shakiyaan, say u shaqayn rabaan dadkaan. Hadda macnihii waxay dhaheen dowladda kulli waa in laga sifeeya. Digil iyo Mirifle waxaa loo soo diray Mukhtaar Robow iyo Jaamac ayaa loo soo diray inay qoorta kaga istaagaan wixii Digil iyo Miriflea dowladda ku jira, ama ha noqdaan shaqaalaha dowladda caadiga ah, ama ha noqdaan securityka caadiga dowladda ah, ama ha noqdaan militariga, ama ha noqdaan balayska ama asluubta. Wixii dowladda Soomaaliya ku jira Mukhtaar Robow iyo waxaa loo soo diray iyo qolyaha loo yaqaan Jaamaca loo soo diray inay madax kaga istaagaan. Wixii Hawiye ah waxaa weeye waxaa loo soo diray Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasaa loo soo diray. Wixii Daarood ah waxaa weeye rag baa loo wakiishay. Wixii Dir ah rag baa loo wakiishay. Wixii beesha shanaad ah anigu ma ogi. Hadda aan kula hadlaayo Sheekh Aadan Madoobe xalay Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu la gaaray waxaa weeye saraakiishan wixii Digil iyo Mirifle ay taliyaashaan la tashanayna waa la kala dhantaali, wixii Hawiyaha waa la kala dhantaali, villada iyo wasaaradaha iyo nabad sugidda kulli macnihii jiidaha horaa loo diri, halkaasaa lagu soo dhammaynayaa. Qaar Masaraa loo qaadi, qaar ma arkaysa macnihii Baydhaba haddii la aadaayo kuwaa lagu dari securit looga dhigi, macnihii si farsamaysan ayaa loo baabi'inayaa. Sidaasaa laga shiraaya hadda. Hadda waxaa ku biiray shirka la taliyaha amniga madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ayaa ku biiray. Jaamac wuxuu taagan yahay Digil iyo Mirifle saraakiishooda ha la baabi'iyo. Number 1 Robo waaba roon. Robo wuxuu leeyahay nimayow wax ha la kala reebo, waxee ha la kala reebo dad macnihii intaas soo halgamayay sirihii dowladda haaya kulli. Haddaad dhahdaan shaqaalaha dowladda asluub iyo boliis iyo military kulli dabadaan ka marayna haddaad dhahdaan, haddada waa laydin afgembinaya. Caqli ma ahan, jilib culus. Mukhtaar Robow sidaasuu taagan yahay, laakiin isagana wuxuu leeyahay dowladda ceebeeda yaan la sheegin, doldoloolkeeda yaan la sheegin. Mukhtaar saasuu leeyahay. Dowladdee? Dowladda damulqushaash yaan ceebeeda la sheegin, doldoloolkeeda yaan la sheegin. Dowladdan dowlad islaami weeye, dowlad wanaagsan weeye, dowlad ka fiican ma leh. Mukhtaarna sidaasuu taagan yahay. Aniga waxba kaa qarin maayo, maogta. Ha, aniga waxaa weeye cadaaladdan ka warramaya, laakiin macallinka lagoya wax ma ka qaban karaan. Xasan Shiikow, adigii tiimkaaga armaa bedelaysaan Mahad Salaad, Fiqi armaa bedelaysaan. Hadda shalay soo iskuma qabsanin Aadan Madoobe maku yidhi warka waxaa gudbiya Mahad Salaad, idaacadahan warka cidda siiya Mahad Salaad ma idin dhahay? Abshir, sadaqtu, Aadan Madoobe runuu kuu sheegay. Annaga Mahad Salaad tiimkiisaa warkana siiya oo cajaladaa noo soo akriya. Armaa ka adkaan kartaan? Ya, armaa ka adkaan kartaan? Nisadii hore maahan, niisada cusub ee hadda uu furtay Aadan Madoobe sida uu kuu sheegay baa saxa. Anaa hadda sidii qulaamkii aan qulaamkii geeridiisuu sheegay markii la dili waayey, buuraa la saaray, intaa laga riday, baddaa la geeyey. Markii dambe ninkii ilaahnimada sheeganaya wuxuu yidhi laa ilaaha dheh, markaad igu soo tuuraysa leebka waa dhimanaya. Ani ma rabtaa inaa iga adkaatid? Meediyaa kale afhayeenu ma ahi. Niisada cusub, niisada cusub Mahad Salaad, niisada cusub Aadan Madoobe ma ku dhahay Xasanow Mahad Salaad ayaa warka u gudbiya sirta dowladda dhiiba ma ku dhahay? Haadhe, qaraxana isagaa keena, isla isagaana idin mushuma, isagaana warkana siiya. Annaga isaga afkiisa naguma siiyee, dadka isaga u dhow dhow baana siiya. Waxba kuu qarin maayo, waysaan qabaa. Ka raadi meeshaas, si kale ma nooga adkaan kartaan. Haddii xataa niisada aad qabataan, villada ma duduminaysaan? Villada dudumiyahe, xasharaadka baabi'iyahe, see nala yeela annaga? Villada naga saara,